Taliya, ha dhawaaw.
Hadhowa.
Baydhabo Janaay ha ka dhawaaw.
Si fiican.
Meeli mayb waa magaala madaxda Koonfur Galbeed waaye. Waa magaaladii xadaarada lahayti.
Waa magaaladii barwaaqada.
waa magaaladii Ka dhalanay magaaladii barwaaqada. Ma maleeyase madi ad hagalaasiba dareenka shacabka iyo bulshada sida una geeka anka heelagna inti una dowladnima oo nimadayaas una helna. Adiib ilaa kinkamad qaatee maalintii isin hagalaasan si una geeka wala una geeka uurkaan ka jar inta siin bandhigna taasa ka dhawaada.
Waa dhowna.
Mar lamaad i mar saddexaad may ana ganacsatada magaalada Baydhabo may ka naanoona fadaane waana mar kastana heelan inka jarne si una nabad ka hela fadni. Ilaan geeka lanka wala isku qadahaayo ama ka quudadahaayo may nagada kore inti is hela nabad. Nabadda may hoos kooyase madon anti una helno wal una geeka walka shal bedelada korna sida oo shilinka Soomaalida. Amnigaanana qalqal an galna.
Si fiican.
Magaaladana geeka may ka taamahaaye anti ananagada lankii ka odaya doona geeka codkay ka iilbaha doona shalay meeli aan codkay ha kuweydiyaayey oday ama jifo ama qabiil geeka aan codka kiikay nafsaday ka galantay ka jar antaas guul ha ii hooyti waa lahay.
Maasha Allah.
Laakiin may caqabadii ee nani dabaran anti una waayna qalqal siyaasadeed oo lamadu maalmoosada oo sarafkeeni halaawi dhibkiya hani darasi geeka hata aad aragahayta magaaladan una mayba dhiirigeliyahayna intii una magaalada waabay kushal guuraylan erna si un anfurna taasa ka dhawaw taliya.
Waa dhowa. Waa mahadsantahay maad. Horta magaaladan Baydhabo iyo dadkeedu waa dad fiican, si fiican noo soo dhaweyseen. Ka ciidanka federaal ahaan annaga horta Haram Cadaan la yiraahdaa.
Maasha Allah.
Ciidamada gaarka sida gaarka u tababaran Haram Cadaan.
Maasha Allah.
Dalab aa idinkana soo dalbateen aan ku imaan annaga.
Maasha Allah.
Inaad ciidanka dowladdiina Soomaaliyeed aad dhahdeen bal ciidan aan u baahannahay. Baa waxaa laidinkugu soo diray ciidankii ugu fiicnaayo idinkugu ugu khibradda badnaa ciidamada qalabka sida. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in sidaad sheegtay magaaladan doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo waan rajeynaynaa.
Insha Allah.
Oo codkaaga aad ku cilbaxdo. Markaad qof aad sheeg aad keensato oo codkaaga aad ku keentay, berito go'aan adaa ka gaari kara. Ka aan annaga ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay oo mas'uul ka nahay waqti xaadirkan amnigiina, hantidiina, maalkiina intaba waxaan diyaar u nahay inaan nafteena ka horumarino. Sida saaka aad arkaysa magaaladan banaanbaxa ka jiray oo rabshado wata. Markaan imaanayni saaka meeshaan waxay ahayd dukaamada xataa waa xirnaayeen.
Si fiican.
Waan idinkaga mahad celinaynaa maadaama aan dukaamadii fur aan idin dhahnay oo aad dukaamadii furteen. Annagana waxaan ballan qaadaynaa in rabshad iyo dhibaato kale ay soo gaarin oo aan idinka xigsano.
Insha
Hadduu Ilaah yiraa, dadka reer Baydhabo waa dad aad iyo aad u fiican, waa dad dowladnimada jecel, waa dad ii sheeg hami weyn ka leh mustaqbalka dowladnimada. Gacantiina ku jiraa. Waxaan idinka rajeynaya insha Allah dadka nabadiidka iyo dadka ii sheeg dhibaatada ku ah amnigiina iyo dowlad maamulka goboleedka Koonfur Galbeed dadka amnigooda lid ku ah, waxaa laidinka rabaa inaad annaga aad nagu soo sintaan.
Insha Allah.
Annagana maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda awooddeeda iska leh aan ku samayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Insha Allah.
Gacmahooda jir wax ku qabtaan. Waxaan diyaar u nahay ilaa ay magaalada Baydhabo maamul rasmi ka yeelato oo dadku ay wada jecel yihiin inaan idila joogno oo nafteena iyo maalkeena iyo dhididkeena iyo dhiiggeena idinku bixino, xaasaskeena iyo hooyooyinkeena iyo ilmehena waxaan la soo tagnay inaan idinka aan dhibaatada iyo sheeg shoobaradaan iyo dhibaatadan aan idinkala qaybsano hadduu Ilaah yiraah. Annaga shacabkaa ka imaanay ebalba, haddana shacabkaa ku laabanayna.
Insha Allah.
Marka
Ilaa unumay marqaato ku ena anti una galna fadaayna doorasho qof iyo cod eh. Wadanku mahan dhugowno anti una doorasho qof iyo gad cod ee gal. Salkalamaana qaado kor un amnigaana ilaa may ka sugnaa magaaladii oo in dhawaala qalqal siyaasadeed kale ha ku batay, maamul kale ha ku degi. Una haddii un isin etin ciidamadii federaalka geeka haddii ana geeka ka coday amniga san arga haytan haddii wadankii una la roogno amnigaan wal oo geeka un qalqal geliya araga korne me codkaana ka ilbaha korne lena.
Ha, anaga waxaan diyaar u nahaba codkiina saa uga cilbaxdaan. Waxaan idin ballan qaadaynaaba in ii sheeg aad nafsadeena aad ka hormarinteena, tiina inaan teena ka hormarino insha Allah hadduu Ilaah yiraah. Doorasho qof iyo codna waa waxa anaga dhanku aan ku rajo weyn rajo qabno waa. Waxaan rajeynaya insha Allah Ilaahina ka baryaa inay dhacdo.
Insha Allah.
Anagu dhalinyaradii waxaan nahnay ii sheeg oo dalkan samata bixi lahayd. Marka doorasho qof iyo codla hadda dhibaato ay leedahay ama dhibaato ama musiibo ay keenaysa aniga ma arko, laakiin insha Allah dowladdii awooddeeda dhan isugu geysay inay dhacdaan rajaynaynaa ka ciidan ahaan. Laakiin annaga waxaa naga quseeyay amniga.
Amniga ilaa adiga gurigaaga si nabad uga soo baxdo, goobta doorashada codbixinta aad si nabad uga tagto, mas-uuliyaddeeda annagaa iskale.
Zaaid.
Hadduu Ilaah yidhaah.
Ileen Baydhabo unumay ka ogaynay kaara la codeeyo isku dhaaf lanka geeka erginagdi haddii la obsadaw.
Waa cabsaa, sax waay.
Maantana kaararkii codbixinta gacanta ka hayn, sidii unan ka ilbaha fadni ay gacanta ka haysana kaararkii codbixinta sida niira oo kale ama kaararkii codbixinta aan geeka lankii aan xor i xalaale inaan doorada lahaa. Kan niiraw kan waa Ha.
Waa kana si fiican. Maasha Allah.
Ileen ma male intii aan jiilkay oo dhalinyaro ana geeka garabka istaaganyin oo saraakiil ah, anina may rajeeya insha Allah anti geeka ka qalqal amni ahaan unan soo bii doonno wal kasta walilaamaha amniga hanin ku baahdan una diyaar leena.
Anaana diyaar ana heegana idin ana mar walba.
Insha Allah.